بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: baabu tacsiyati, tacsiyada baabkeedii weeye. Oo kollay wuu yar dheereeyey kitaabkan ama adkaartan amraadda iyo dhimashada iyo taas waa dheereeyey. Baabkana kollay baab isna ama uu iska dheer baabu noqon doonaa. Lafdiga tacsiyana waa bimacnaa tasbiir, cazaa masdarkeedii weeye, cazaa yucazi tacsiyatan, se zakaa yusakii taskiyatan oo kale. Macnuhuna waa tasbiir, ciddii dee geeri ay ku timi la sabirsiiyo, lagu booriye inay sabraan, taasoo iyagii la sabirsiiyo, taa weeye. Haddaba bal baabkeedii weeye. Marka fadli ay leedahayna waa inoo soo socdaa, umuuro kala duwan oo imaamku raxmatullaahi calayhi uu ka hadli doonaana uu inoo soo naqlinayaana way jiraanoon in badan aanu masaadirtii iyo taa u tiirinay, nuquul kala duwan oo iyo aathaaru ka soo naqlinayo culimmadii, bal kaba soo naqlinayo taabiciintii atbaacdoodii iyo ciddii kaba dambaysayba. Wuxuu yidhi markaa: rawaynaa fi kitaabi tirmidiyi wasunani alkabiiri lilbayhaqiyi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Kitaabku waa kitaabkan jaamica inoo socda Tirmidi, asunan alkabiirna waa kitaabkan weyn ee uu imaamka Bayhaqi leeyahay, taaba weeye. Laga yaabaa dabacaadkii hore asunan alkubraa in lagu madbaceeyey, waana soo dee magacuba waaba kana asunan alkabiir, waayo sunanu sagiirna waa leeyahay, macrifatu sunan walasaar. Waa kitaabkuna waa kitaab weyn oo axaadiidta dee ah tii axkaamta iyo taas iyo dee abwaabtii kulooda kulansanaya, taaba weeye. Waxaa jirtay hadal uu lahaa in imaamkii Cisudiin ibnu Cabdisalaam oo uu tarjamada Ibnu Xasmin ee siyarka uu kuba soo naqliyo, oo uu sheegayo kutubta islaamka laba kitaab wax la mida inaanu ku arag kutubtaasoo midi waa Muqniga Ibnu Qudaama, Almuqni ee mukhtasarka Khiraqi sharaxa u ah kitaabkan shahiirka ah, iyo kitaabka labaadna waa Almuxalla libni Xasmin, Ibnu Xazmi kitaabkiisaas Almuxalla laba yidhaaho. Markaasaa wuxuu Dahabi raaciyaa tacliiqiisii laba kitaab oo kale oo dee kuwa laba mid ah. Midi waxa weeyaan waa kitaabkan aan hayne Asunan alkabiir lilbayhaqi, kitaabka labaadna waa kitaabkan Atamhiid laba yidhaaho ee sharaxa Muwada'a ee imaamka Ibnu Cabdilbar leeyahay. Muwada'na intuu ka sharxa axaadiisuu ka sharxayo masaa-isha fiqiga uu soo naqlinayo ma sharxo, laakiin dee sharax inta sharax qiimo leeyahay qiimale ayuu ku sharxay axaadiidta. Bal markaa taaba weeye. Deetuu yidhaha afartaa kitaab ruuxa dee dadka fahmada iyo waxaa leh ee daalacashadooda daa'ima fa huwa alcaalimu xaqan, waatuu kaba cabiray. Dee kutub kaloo la raacin karaana ama kuwaha kaba dambeeyeena way jiraan. Tan uga wada waa kitaabku mansilada uu leeyahay Asunan alkabiir ee dabca hore oo markaas Almacaarif waxaan filayaa waa in Hindiya iyo lagu madbaceeyo waqtiyo hore way jireen, laakiin dabco dambe oo imaka Cabdimuxsin Turkina ishraafkeeda lahaa ee dhowr iyo 20 mujallada macafaaristeeda oo aada u fiican ayaaba jirta kitaabkan Asunan alkabiir. Haddaba isagana labadaa kitaab lilbayhaqiyi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: man cazaa, ruuxa tacsiyeeya, sabirsiiya, tacsiyeeya, musaaban, ruuxay musiiba ku dhacday, geeri baaba kuba timi, tacsiyeeya, falahu mithlu ajri, ruuxaas dee isagii sabirkiibuu faraya, uu sabirsiinayaa. Ruuxaas musiibadu ku dhacday ajri dee markaa uu sabro ajri buu ku leeyahay.
Sabirka weliba waqtiyadiisii hore la sabro, ajriga uu leeyoo kale ayaa la siinayaa. Ee waayo waa tacaawun cala alkhayr, cala albiri waataqwa, wanaag buu faray si uu dee u sabro. Waa ka haddaba ruuxaasi ajrigii ruuxa musaabka uu lahaa wax la mida la siinayaa. Isnaaduhu daciifun. Imaamku wuxuu yidhi isnaadka xadiidkani kolle waa daciif, waa xadiid hadal dheer leh, hadalkiisu aanu yarayn, waa kaa Tirmidiba inooguba sugan. In waxaa jirtana in dee Ibnu Maajahna xadiidka waa wariyey imaamku, yaanu uba tiirinba. Imaamkan Ibnul-Jawzi la yidhaaho kitaabkiisana axaadiidan asalka lahayn uu ku ururiya almowduucaat ayuu ku soo arooriyey, isagoo nin Cali bnu Caasim la yidhaahbaa inuu la gaar noqday oo nin kale kala gaar noqday, waana nin barhkood dee waa nin kolley ma aha dee heerkaa Ibnu Jawzi dhigay maaho, nin ama beenaala ama taas ma aha, laakiin waatu ka cabiray barhkood baa dee kadib uba nisbeeyey. Tirmidi naftiisa xadiidka markuu soo saaray iyadoo uu dee markaas ayaa wuxuu raaciyaa markuu sanadkiisa waxaa ku sugan sheego, wa yuqaalu akharu mabtuliya Cali bnu Caasimin bihada alxadiidi naqamuu caleyh. Waxyaalahan dadkii dee Cali bnu Caasim lagu inkiray, lagu daciifiyey, waxa ugu badanba waa xadiidkanoo kan baa laguba qoonsaday, kolley isagaa la gaar noqday, axaadiid lagu inkirayna waa taasoo waa haddii dee qalad iyo waxyaalahaas kaba dhacay yidhahaan marka qaladka loo sheego aanu ka laabmi jirinoo. Bal kalaamku waa dheer yahay, laakiin duruq kale iyo waxyaalana uu leeyahay. In kalaamkaas Xaafid Suyuudi sharaxa uu Ibnu Maajaha ku leeyahay xadiidka markuu qabanayo hadal dheer buu ku leeyahay, dee dadka dambeeye soo naqliyaan. Kolley hortiina Xaafid Alcalaa iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo dad saasoo iyaguna kaba hadlay way jiraan. Waxaa kaloo Suyuudi uu kalaam dheer ku leeyahay kitaabkiisan laydhaha Nukat Ulbadiicaat ee uu axaadiistii Ibnul-Jawzi sheegay waa mowduuc inay tahay, laakiin aan lagu waafaqin ee sunanta kuba sugnaa, waa sunanta un gaar ahaan kitaab uu kuba ururiyey, isagana waa ku soo celiyaa. Laakiin kitaabkan kale uu ku tacaqubo kitaabka Ibnul-Jawzi Alla-aali lmasnuucana safaxaad buu qaataa. Waxay khulaasada kalaamku tahayna kolley xadiidku waa xadiid daciifa ee sidaa Ibnul-Jawzi yidhi arrinku ma aha oo taas ma aha, bal dee dacfigiisaasi dacfi nihaaye gaadhay oo dacfi halkii ugu hooseysay gaadhay iyadana maaho, ee waxyaalo kaleoo la wariyaa jirto ka kicinayo waa daciif ee laakiin waa mowduuc lama odhan karo. Gees kalena dacfi aad heer hoose gaadhay oo dee waahi lagu tiriyana kolley maaha. Waa khulaasada a'immada kalaamkooda xadiidkan imaka aan hayno. Dee kutub kala duwanna waa ta aan yar ishaarayoo lagagaba hadlayo. Wa rawaynaa fii kitaabi Tirmidiyi aydan can Abi Barzata radia allaahu canhu. Waxaa kaloo Tirmidi soo saaroon kitaabkiisa ku warinay saxaabiga Abu Barzata Alaslami xadiidkii isagoo ah can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: man cazaa, ruuxa tacsiyeeya, thakla, midee iyada laga dhintay oo waxa weeye ama goblanba adigu teesa lafdiga lagaba cabiray ee waa dee haweeney ama dee kii ilmaheediiba ama waladkeeda ama wuxuun ay kaba dhintay ama dee taasi adigu ruux tacsiyeeye waa ruux musaaba un baan ka cadhigaynaa. Kusiya waa la huwiyaa burdan, waa xullad iyo bedlad iyo adigu burdi baa la huwiyaa filjanna. Alburdu waa dharka ama jamcu burdatin, waana mare ay xidhan jireen uun dee iyaga waqtiyadaa hore ay xidhan jireen, laakiin waa tii jannada iyo xulashii jannada ayuunbay kaba midtoo taasaa la huwiyaa. Qaala Tirmidiyu: laysa isnaadu bilqawiyi. Xadiidkanna isnaadkiisu ma xoog badna oo sidaasaa Tirmidi wuxuu ka raaciyaa xadiidun gariib, laysa isnaadu bilqawiy. Kolley sanadka xadiidka haweeney Munyatu bintu Cubayd la yidhaahbaa sanadka ku jirta. Munyatu bintu Cubayd waana haweeney taabiciyad ah, kitaabka Tirmidi uun kutubta kaga sugan ee meel kale aan riwaayo ku lahayn kutubta usuushaan u jeedaa, xaalkeedana aan la aqoon ama majhuulaha. Dumarka inta badan dumarka waxyaalaha loo daciifiyo jahaaladaasaa u badanoo Iyaga sida ragga dee mid been lagu sheegayo ama inuu kadib ah ama waxyaalo, waxaa weeyaan dumarkaa taraajimta inooguba sugan mid la leeyay kadaabad bay ahayd ama mutahama bilkadib kuma jirtee, laakiin waxa weeyaan dacfigooda inta badan jahaale iyo waxyaalo waa ka yimaadaa. Tanna waa jahaale xaalkeeda weeye. Warawaynaa fi sunani Abi Daa'uuda waannasaa'iyi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma xadiidan tawiilan fiihi, xadiid dheer. Labada imaam baa soo saaray, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i, dee waa u laami kartaan sida xadiidkii oo dhan aa u aragtaan. Isagu intii maqsuudkiibuu kaba soo qaaday oo ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala lifaatimata radia allahu canha, rasuulkii Ilaahay ayaa Faadimo ku yidhi: maa akhrajaki, maxaa kaa soo saaray, yaa Faatimatu, min beytik? Na iyagoo aasay ka yimaadeen rasuulka Ilaahiya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dad la socduu gurigii soo gaadhay ayuu haweenay arkay socota, soo socota, oo markaas xoogaa buu taagnaayo, markaa malaa uu dareemayna dee Faadimanay ahayd, oo markaasuu ku yidhi: maxaa gurigaagii kaa soo saaray? Qaalat, waxay tidhi: ataytu, waxaan u imi oon u tegayba ahla hadalbeyti, qoyskan dadkan lagaba dhintay, fataraxamtu ilayhim mayitahum, waxaan dee ugu duceeyey naxariisiya Rabbi inuu naxariiso, waa tacsii'e, ruuxii kaba dhintay. Aw amase halkii taraxamtu beddelkeeda casaytuhum, waan tacsiyeeye, bihi, isagaan ku tacsiyeeyo, dee waa ruuxaa kaba dhintaan tacsiye ahaan baan ugu tegay. Taas buu yidhi. Kolle xadiidka kalaam kale oo waa kan le waa dheeraa oy kaba mid ahayd lacallaka balaqta macahum alkuda, oo alkudana waa almaqaabirta, waxaa laga yaabaaba inaad la gaadhay maqaabirta. Tay tidhi may, adigoon maqlay waxyaalihii aad tidhi maye, halkaa lamaan gaadhinoo hadal kalea la socday. Laakiin maqsuudku waa Faadima gurigeedii waa taa waxay uga timi inay tacsiyayso qoyskan lagaba dhinto, gurigay ugu tagteen. Xadiidku laakiin kalaam waxoogaaya ayuu leeyahay oo dee waxa weeyaan la socday, waana kaa yidhiba imaamkuba sheegay xadiidan tawiilan fiihi. Warawaynaa fi sunani bni Maajah walbayhaqiyi biisnaadin xasanin can Camri bni Xasmin radia allahu canh. Waxaa kaloon kaba warinay oon ku warinay kitaabka Ibnu Maajah ee sunanta iyo Bayhaqi kitaabkiisan isna Sunan Lkabiir. Xadiidkana wuu taxsiiniyey imaamku oo rag axaadiidta hore waa inooga xoog badan yaho, waa xadiid isnaad xasana can Camr bni Xasmin radia allahu canhu. Xadiidka Ibnu Maaja wuu soo saaray Cabdullaahi bnu Abi Bakr bni Moxamed ibni Camr bni Xasmin dariiqiisa. Kolley Cabdullaahi iyo aabihii Abubakrin labaduba Madiinana qaadibay ka noqdeen, laakiin waa isla dabaqo oo waa taabiciinta dadkii ugu dambeeyey, taasba weeye Cabdullaahi iyo Abubakrin. Maxamed ibni Camr ibni Xasminna waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, ru'yo waa leeyahay, laakiin samaac xaggaasa ma hayno. Aabahoodna saxaabi, Camr ibni Xasmina waa saxaabi. Haddaba se Ibnu Maaja ku waariyey waxay yidhi can Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin can abihi can jaddihi, oo marka ay noqonayso cidda xadiidka warinaysaa inuu Moxamed ibnu Camr ibni Xasmin yahay eenu ahayn Camr ibni Xasmi. Isaguna waa taan nidhi samaac saxaabada mooyaane rasuulka Ilaahay uu ka maqlay ma jirto, marka halkaa irsaal baa imanaya haddii saa laba yidhaaho. Laakiin sunanta Bayhaqiya weyn waxaa dhacay markii canjadihdaa la soo gaadhay annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, inuu maqlay rasuulkii Ilaahay. Markaa waxay noqonaysaa inaanu dee Moxamed ibnu Camrin ahayn cidda xadiidka warinaysaa, san Imaam Nawawi sheegay oo Camr ibnu Xasmiya, waayo saa Saliim Alhilaali oo kale oo kitaabkan taxqiiq kuba leh ayaa halkaa Camr ibnu Xasmin ictiraad ahaan yidhaahaa meye, xadiidku waa Moxamed ibnu Camr ibnu Xasmina, markaa irsaal baa jira. Sidee markaan eegno sunanta Bayhaqi ee ay tahay annahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Maxamed rasuulka Ilahi wax kama maqlina, ayaa waxay keenaysaa Camr ibnu Xasmin. Laakiin waa iman kartaa taasna Abubakar aabbihii may awowgii Camr ibnu Xasmin miyuu wax ka maqlay isaguna, halkaa inqidaac inuu soo galay. Calaa kulli xaalin waa sanadka imaamka uu xasan yeelay. Haddaba can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: maa min mu'minin, ruux mu'mini ma jiro oo yucasii tacsiyeynaya akhaahu walaalkii bimusiibati, walaalkiisii islaamnimo weeye, Musiibo ku timi ka tacsiyeynaya, ilaa oo la helo ruux mu'mina oo walaalkii tacsiyeeya, kasaahu llahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu huwiyaa min xulali lkaraamati yowma alqiyaamati. Xulal waa jamcu xullatin, labada mare ee isku midka ayaa xullo laguba magacaabaa labada xidho. Karaamada waa bedladihii iyo dee dharka karaamada ayuu maalinta qiyaamaha huwiyaa. Bal sanadkiisa waa kaa imaamku inoo taxsiiniyey. Axaadiidana dhammaan waxay nooguba suganuun tarqiib xaggaa laysku tarqiibinayeen dee dadka muslimiinta mid kaba mida haddii ay cidi ay dee ama geeri kuba timaado, dadkii walaalihi ah, dadkii muslimiinta ay tacsiyeeyaanoo isagiina tasbiir iyo adkayn iyo ay qalbigiisi loo adkeeyaa ugu sugan, dee dadkiina ajri baaba helayaan, intanba ajribaa ugu sugan ruuxii isagu markaa tacsiya laba imanaya, taaba weye. Bal axaadiistu kolley kalaamka aada u dheeraan doona uu imaamku raximahullahu tacaala jaanibka uu kaba hadlayo iyo waxyaalaha kala duwan uu inoo soo noqonayo ee aathaar axaadiida inteedii badnayd intanba weeye, walaa ay wax inoo dambeeyaan. Waclam, waxaad ogaataa ana tacsiyata, lafdigan atacsiya hiya tasbiir, waa si aan soo sheegnay, waa tasbiir, waa sabara masdarkeedii, waa sabirsiin, maaha sabir, waa sabirsiin laysa sabirsiiyo ayaa tacsiyadu tahay. Iyo wadikru maa kii isaga oo la sheego yusallii sabirsiinaya saaxib almayiti, ruuxan dhintay saaxibkiisiyo kii ehelkiisa ahaa, oo wayukhafifu fudaydinaya xusnahu ama xasanahu, waa isla miduuna murugadiisa, wayuhawinu waa isla miduun fudaydinaya musiibatu musiibadan ku timi ka fudaydinaya, dee qalbigii u adkaynaya ee baltaas kaas baa tacsiyadu ama ay tahay. Wahiya mustaxabatun, dee axaadiidta waatan ka qaadanayno, waana sunno weeye in dee ruuxii lagaba dhintay musiiba ku timi la tacsiyeeyo. Fa innahaa tacsiyadu mushtamilatun waxay kulansanaysaa cala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Horta wanaag la ysfaro, munkarna la yskaba nahiyo, oo dee alamru bilmacruuf iyo annahyu can ilmunkarna aan ognahay mansiladu fil Islaam ku leeyahay ayay kulansanaysaa. Xaggay ka kulansanaysaa? Ruuxii marka la leeyahay sabir, iska sabir, dee waxyaalihii kale taa ka ku tacalluqsanaa la leeyahay jasacii baa laga nahiyaya iyo inuu sabir wax sabir la'aana laba yimaado. Wanaaggan dee markaa sabirkiina waa la farayaayo, jaanibka macruuf la isfaro iyo munkar la yska nahiyay kulansatay, waa mid. Wahiya aydan, weliba dhinac kale iyadu daakhilatun waxay soo hoos gelaysaa fii qowlihi tacaala watacaawanuu cala albiri waataqwa, oo dee sabirkii birigii buu kaga mid yahay, taqwadii buu kaga mid yahay. Ruuxii marka loo tilmaamo lagu dhiiriyo waa tacaawun cala albiri wataqwana way soo gelaysaa. Wahaadaani labadan arrin, labada arrin buu sheegayaa waa maxay? Waa inay dee alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar iyo atacaawun cala albiri wataqwa min axsani maa kii kuwa ugu fiicanba weeye yustadalu bihi fi tacsiya. Marka tacsiya aad doonaysa daliilloo wax loo daliishanayo, adiladii tacsiyada kuwa uguba mudan baa tan baaban kama mid ah inay tacsiyadii ku sugantahay macruuf la ysfarayo waa sabirkii, munkar la yska nahiyayo waa jazaciyo wixii sabir la'aantaa la yska nahiyayo, iyo in dee shuruuxiibaa berigii iyo wanaaggaas kuwaasi ay kulansanayaan loogu kaalmaynaya. Marka waxyaalaha loo daliishado tacsiyadiiyo madluubnimadeediiyo qiimaheeda la kuwan baaba uguba mudan labada arrimood wey. Dee axaadiisna waa ta aan soo haynay fadli keenaysa. Wa habata fi saxiixi, waxaa saxiixa ku sugan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee mee wallaahu Ilaahay fii cawni Cabdi, addoonka kaalmihiisu iyo addoonka midu kaalmaynaya weeye, maadaa kaana intuu ahaaday alcabdu addoonku fii cawni akhi, inta uu walaalkii u kaalmaynayo ee uu kaalmadiisa ku jiro, Ilaahay baa isna u kaalmaynaya. Dee kaalmadiisii wax kooban unbaabay noqon uu isagu walaalkii u kaalmaynaye, maxay noqonaysaa jasaha weynoo in Ilaahay isna umuurihiisii u fudaydiyo oo uu u kaalmeeyo inta uu ruuxan kale walaalkii u kaalmaynayo kaba mid tahay dee tacsiyadii tasbiirkaasi uu kaba mid yahay, Rabbina isaga waa u kaalmaynaya. Baltaa waclam, waxaad ogaataa Ana tacsiyata tacsiyadu mustaxabatun qabla dafni wa bacda. Intaan meydkii markay naftu ka baxday weli aan xabaashii la geyn ama aan la aasin iyo dabadiiba tacsiyadu waa shay mustaxab ah oo waa dee jidaysan tahay, waana waxaa sunno ah oo macnaa dadkii lagaba dhintay qabla dafni waa la tacsiyeynayaa, bacda dafni waa la tacsiyeynaya, dee markaa muddadu ay dhowdahay. Qaala asxaabunaa, waxay asxaabteenna yidhaaheen, dee kol hadduu imaamku asxaabunaa ka cabiro kutubtiisana shaaficiyadu u jeedaaye, yadkhulu wuu gelayaayo waqtu tacsiyati, waqtiga tacsiyadu min xiini yamuutu weeye, marka uu ruuxu dhinto laga bilaabo ayuu horta gelayaa, waqtigaa naftu ay ka baxday weeye. Wa tabqaa waanay hadhaysaa ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 cisho bacda dafn. Dee inay marka dambe waa geeridii oo la xusuusinayo uun xusnigii oo dib loo markaa loogu cusboonaysiinayay noqone, waa ilaa 3 cisho. Intaa dee ay geeridu cusub tahay, dareenkii jiro, ruuxina ay dee dadkaasna murugadii iyo waxyaalahaasi ay jiraan iyo dareenkii ay dareemayeen meydkooda ama ruuxa kaba baxay, ilaa intaasay baaqi noqonaysaa. Haddaba wuxuu uhi wathalathatu, saddexaan idhi, ilaa saddex shay baaqi noqonaysaa, wixii ka dambeeya dee waa la iska daynayaa cala taqriibi. Waxay ata taqriib maaha 3 cisho uun ee waa cala taqriiboo dee waana laga yarayn karaa, dee lagana badin karaa, hadday waxyaala raacaanna dhimaaye, taxdiid ma aha. Kada qaalahu sheekh alimaam Abu Muxamedin Aljuwayniyu min asxaabina, saasuu yihi sheekhii imaamka ahaa Abu Muxamed Aljuwayni min asxaabina, waa imaamkii Imaamulxaramayn aabbihii weeyo, isaguna kutub leh, imaamba ahaa. Abu Muxamed Aljuwayni waa Imaamulxaramayn ayuu aabbihii yahay. Qaala asxaabuna, waxaa kaloo asxaabteennu yidhaaheen, watukrahu tacsiyatu bacda 3 ayaam, kol haddii 3 cisho la dhaafo tacsiyadii karaahay noqon dadkii wada joogay, lianna tacsiyata, tacsiyadan waxaa loo jideeyey waa litaskiini qalbilmusaabi, ruuxii ay musiibadu ku dhacday qalbigiisii in la dejiyo, la xasiliyo. Waalqaalibu, waxaana badan oo qaalib ah, sukuunu qalbi bacda 3, intaa dee kolley waa sabrayba, 3 cisho dabadeed qalbigiisii inuu iska xasilay, murugadii iyo wixii ay kaba ba'een, taas baa badan. Saa daraaddeed kol haddii saddexdii cisho ay dhaafto, falaa yujadidu lahu lxusna, ruuxan le waan tacsiyeynayaa yaanu murugadii tacsiyadii iyo hadalqaadka iyo waxaa aanu murugadii u cusboonaysiin, oo dee murugadii uma cusboonaysiinaya. Falaa yujadidu, markaa ruuxii mucasiga ahaa waxa weeye ma cusboonaysiinayo lahu lilmucaza, waa kan la tacsiyeynayo, alxusna, murugadii. Haakada qaalahu ljamaahiiru min asxaabina, saasay yidhaaheen oo 3 cisho waa intaa xusuustii ay jirto, laakiin markaa 3 cisho dabadeed qalbigiiba waa degay, waxa weeyaan nooc tasliye iyo sabir waa u yimi. Saad tacsiye lasii wadaana waxay cusboonaysiinaysaa xusnigii. Saa markaa waqtigaa dabadeed dadkii wada joogay aan kala maqnayn isma tacsiyeynayaan. Wa qaala Abulcabaas Ibnulqaasi min asxaabina, kolley taraajimtooda idinkaa baadhan doona. Abulcaasnisna waa nin a'imadii dee shaaficiyada kaba mida. Alqaasna macnihiisu waa kii waacidka ahaa, almudakir, oo ruuxan dadka wacdiya ayay alqaasna odhan jireen, oo dee kolley qisooyinna waa soo qaadanayay. Alwaacidna waa la yidhaha, almudakirna waa la yidhaha. Markaa qaas kolley aabihii ayaa taas ahaa. Abulcabaas Ibn Alqaasim min asxaabina wuxuu isagu yidhi, bal tarjamadiisa siyarkana waa eegan doontaa, laa ba'sa bitacsiyati bacda halaathati, laa ba'sa, dhibi kuma sugna. Waa adigu jamaahiirtii wuxuu ka soo naqliyey bacda halaatin in la iska daynayo tacsiyadii haddii wax keenay aanay jirin, laakiin wuxuu Ibnulqaas kaba soo naqlinayaa laa ba'sa bitacsiyati, tacsiyadii inaanay dhibi ku sugnayn bacda halaathati, bal tabqa abadan wain taala zamaan. Laakiin waa qowl ay ku waafaqeen ma aha oo way iska jiraysaa, iska baaqi noqonaysaa zamanku haba dheeraadee. Waxakaa hada aydan Imaamulxaramayn, arrintaas oo kale oo ah inaanay saddexdii cisho ku qaynayna la dhaafin karo, Imaamulxarameynna waa soo naqliyey can bacdi asxaabina, shaaficiyada barhkood buu kaba soo naqliyay saa Abulcabaas Ibnulqaasidi oo kale. Laakiin walmukhtaaru, qowlka la doortay waxa weeye, annaha tacsiyadii laa tufcalu, lama samaynayo, bacda 3 ayaamin, 3 cisho dabadeed, ilaa fii suuratayn, laba xaalo mooye, laba suuro mooye.
Istathnaahumaa asxaabuna aw jamaacatu minhum, asxaabteennii ay ka soo reebeen. Dee 3 cisho dabadeed tacsiyadii waa la joojinayaa oo laysma tacsiyeynayo, ay asxaabta qaar ka soo reebeen amase barhkood ay kaba soo reebeen. Wahumaa labadaa xaalo ama labadaa suura waxa weeye: idaa kaana almucazi, hadduu yahay kii wax tacsiyeynaya, aw saaxibu lmusiibati, waa ka la tacsiyeynayo kii musiibada saaxiibkeeda ahaa, ghaa'iban ku maqan uu ahaa xaalad dafni, markaa aasku dhacay buu meesha maba joogin. Waitafaqa markaa waxaa xasilay rujuucu oo macnaa dhacay rujuucuhu soo laabankiisii bacda halaathati, 3 cisho dabadeed soo laabmay. Marka halkan wuxuu leeyahay dee 3 cishaa waa taasoo wixii ka dambeeya tajdiid Xusni weeye, dadkiina waabay sabreen ama cala al aqal dee say markii musiibadu dhacday ahaayeen maanta ma aha, oo dee waa ama way sabreen ama dariiqii sabirkay ku sugan yihiin. Saa daraaddeed musiibadii laguma cusboonaysiinayo iyo xusnigii dadkii wada joogay. Laakiin hadday dhacdo ruuxani uu maqnaa, marka ay geeridu dhacday waa ruuxan wax tacsiyeynaya, 3 cisho dabadeed buu yimi, dee qoladii laga dhintay uu tacsiyeynaya, waa suuro. Suurada labaad, kan la tacsiyeynayaaba maqnaa oo aan joogin, bacda halaath buu yimiba, waa kan geeridu ku dhacday, 3 cisho dabadeed baaba isaragoodiya uu noqday ama imaatinkiisii, taasna way la tacsiyeyn. Laakiin waxaan labadaa suuro ahayn tacsiyada waqtigaas dee lama dhaafinayuu leeyahay. Qaala asxaabuna: watacsiyatu bacda dafni afdalu minha qablah. Kale casharkuba umuurahan iyo fawaa'idan iyo waxyaalo kale ayuu inoo noqon doonaa guud ahaanba. Ee tacsiyadu waxay yidhaaheen altacsiya bacda dafni ayaa afdalu ka fadli badan minha min atacsiyati qablahu, qabla dafni weeye. Oo macnaha walow ay yidhi markii geeridu dhacdayba tacsiyadii way bilaabmaysaa, horena uu inoogu soo horreysiiyey qabla dafni iyo bacda dafniba waxa weeyaan mustaxabo weeye tacsiyadii. Laakiin wuxuu leeyahay sate yaa sii mudan, ma in qabla dafni laga dhiga mise bacda dafni? Bacda dafni baa mudan, taasaa fadli badan buu leeyahay. Waa kan muxuu ku cileeyey? Lianna ahlalmayiti, dadkan laga dhintay ee ruuxan dhintay ehelkiisa ahaa, mashquuluuna bitajhiisi, aaskii baa lagu shuqloonyay, maydhitaankiisii, kafantiisii, qaadidiisii, howl kalea laguba jiraabo, waxay mashquul ku yihiin tajhiiskiisii amba bixintiisii iyo dee aaskiisiiyo wixii calaaqa lalaba lahaa. Taasi waa mid. Walianna waxshatahum, dareenkan ay dareemayaan kelinimo iyo dee cidloodnimo oo ujeeddadu ruuxii dhinacoodii uu kaba baxay, alwaay dareemankaa ay dareemayaan bacda dafni, aaskiisii dabadeed, lifiraaqi waxshatahum, lifiraaqi weeye waa waxshigooda. Waxsha waxa la waxay wehel la'aan oo ciddii aad weheshanaysood weydo oo kalood cidlooto oo kale, taas bay waxshadu tahay. Haddaba ruuxan faraaqiisii arrinkaa dee ay dareemayaan marka isagu waxa weeyaan la aasa dabadeed buu agtarina markaa waa ka maqay, markan kale waaba yaallaa, meydkiisii baa yaalla muuqda, waxyaalaha kale iyo baaba iskaba shuqloonyiine bacda dafni baa yar waxa weeyaan faqdiga ay waayaan iyo dee aahaartiisii ay sii muuqanaysaayo, taasay u mudan tahay. Hada laakiin waa goorma markaan leenahay bacda dafni ha lagaba dhigo taasaa sii mudan? Waxa weeye arrinkaasi idaa lam yara, haddaanu arag, minhum dadkii ehelkii lagaba dhintay jazacan shadiidan, sabir la'aan, argagax, waa iyagoo barooranaya, iyagoo qaylinaya, iyagoo dhul islaba dhacaya, waxyaalaha aanu aragba. Fain ra'ahu, hadduu taa arko, qadama tacsiyata, tacsiyadii waa la horreysiinayaa, dafnigii waa lagaba horreysiinayaa, yusakinahum, si uu u dejiyo, si uu u xasiliyo, si uu bal waxa weeye u sabirsiiyo. Wallahu aclam. Fasal kale waayo wayustaxabu, waxaana isaguna mustaxab ah, faslun. Wayustaxabu, waxaa iyadana fiican oo ama mustaxaba oo ama dee sunnaba an yacuma, inuu caam yeelo, bitacsiyati, tacsiyada, jamiica ahlilmayiti wa aqaaribi, dadkan ruuxan meydka ah ehelkiisii dhammaantood iyo aqaaribtiisii, alkibaari wasiqaar, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, alrijaali wanisaa, rag iyo dumarba, ilaa an takuuna, inay ahaato uun mooye, imra'atan shaabatan, hadday taa idin xarakaysanta oon khabarkii kaana ka dhigno. Aniga imra'atun shaabatun baa ii taallo, haddaan taa iskagaba socdo iyadna laxnima noqonayso, kaanadun baan taamo ka dhigaynaa oo in la helo Ay meesha waxa jooga ay tahay imra'atun shaaba, haweeney dhallinyaro ah oo shaaba ah, falaa yucaziha ilaa maxaarimaha, fitnad baa dhici karta. Dee iyada salaamteeda waatay diidi jireen ay odhan jireen dee ruuxaas lalama salaamayo, markaa maxaarimteedunbaa iyada tacsiyeynaysa. Waa dee khaasatan fitno markaa lagaba baqanayo. Laakiin dadka kale yar iyo weyn, dadkii aqaaribta ahaa, dadkii ehelkiisa ahaa, cid gaara uun maahee tacsiye waa la wada gaadhsiinayaa. Waa la dee tacsiyadii mid kastaaba inay waa murugaysan yahay oo waa u baahan yahay ciddii bal isaga qalbiga u adkayn lahayd, taa uu u baahan yahay. Qaala asxaabuna waxay yidhaaheen wa tacsiyatu sulaxay, dadka fiicfiican tacsiyadoodii iyo ducafaa'i, kuwa yar dee mala aan sabir badan lahayne daciifka, jamcu daciifin weeye. Maxay ka daciif yihiin? Can ixtimaali musiibati, musiibadan adkaysiga loo adkaystee, bal waxa weeyaan la taxamulo musiibadan, jaanibkaa ka daciifka, iyo sibyaani, carruurtii yaryareed, kuwaasa akadu taasaa siiba adagba weeye, carruurtaa yaryar iyo dadka ay ka muuqata sabir la'aan oo kale, dadkaa sulaxada tacsiyadoodii weyn. Faslun. Qaala Shaaficiyu wa asxaabuna raximahum ullah, Shaaficiyo asxaabtiiba waxay yidhaaheen yukrahu, waxa karaaha ah, aljuluusu, fadhiisi la fadhiista, litacsiyati. Hadda kay kaba warramayeen waa laga yaabaa dadku guryahoodii inay fadhiistaan oo loogu yimaado, taasay sheegayeen. Shiraaqyadan la xidhaya innaga iyo khaymadahan dee dhibta iyo culayska badanba reerkii dadkii geeriyeysnaa waxa weeyaan culayska looguba keenaya, laga yaabaa iyagii cunto iyo shaah iyo biyoba laga doonayo, halkay dee ay ahaydba dadkaa geeriyeysan dadkii qaraabadooda ama jaarkooda ah inay iyagu cuntada u geeyaan intaa aanay isiloobayaanbo, sida rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh markii Jacfar ibnu Abi Daalib iyo warkii uu yimi: isnacuu liaali Jacfarin dacaaman fa innahu ataahum maa yashqaluhum. Reer Jacfar u sameeya cunto, wax iyaga shuqliyo ilowsiyaba inay cunto karsadaan baa yimi, oo bal taas bay ahayde. Bal waxa weeyaan dee waa wax ishkaal badan leh ee haddaba karaaha ayay iyagu yidhaaheen Shaaficiyo, waa Shaaficiba iyo dee asxaabtiiba, in loo fadhiisto litacsiyo. Qaalo waxay yidhaaheen wanacni biljuluusi, fadhiga waxaanu la jeednaa an yajtamica, inay kulmaan, ahlulmayiti, dadkii meydka ehelkiisa, fii beytin, aqal ay ku kulmaan, liyaqsidahum, ama meel kaleba dee iyo saa khaybad la xidho, liyaqsidahum, si uu ugu soo qasto, man araada tacsiyata, ruuxa tacsiyada doonaya ugu soo qasto. Bal yanbaqii, waxaa aboon, geerida way dhacday, ha la yska sabro, an yasrifuu fii xawaajihim, waxba inaanay fadhiisanee danahoodii iyo howlahoodii inay kuba toosaan ee u gadoomaan. Walaa farqa, farqina ma jiro wax u dhexeeya, bayna alrijaali waannisaa'i, rag iyo dumar, fii karaahati aljuluusi laha, in tacsiye loo fadhiista karaahada ay karaaha tahay. Waxa weeye wax farqigo rag iyo dumar u dhexeeya ma jirta, xawaajtii iyo danahoodii ha ku tooseen, ciddii la kulantay ha tacsiyeyso ama halkaa ku tacsiyeyso ama markaa aska dabadii ama dee howlihii iyo meelihii kale la kulmayeen, laakiin fadhi iyagoo ay fadhiistaan waa karaaha. Waa san Imaam Shaafici iyo asxaabta ay leeyihiinoo saraxa bihi lmaxaamiliyu, Maxaamili baa taas isagoo caddeeyey oo wanaqalahu can nasi Shaaficiyi. Maaha wuxuu dee Maxaamili xaggiisa kaga yimi oo qolooyinkii dee martabada sare xagga a'immada shaaficiyade, laakiin wuxuu ka soo naqliyey Shaafici wixii naskiisa ahaa iyo dee hadalkii naskiisii wey. Wa hadihi karaahatu tansiihin, inay fadhiistaan oy ama meel fadhiistaan loogu yimaado, karaahadan aan nidhi waa karaaho ma gaadhsiisna xad laydhaah waa xaaraam, ma gaadhsiisna, waa karaahatu tansiih weeye. Idaa lam yakun macaha, haddaanu laakiin la socon oonu maceeda noqon, muxdathun, shay aan hore u jiri jirin oo dee dadku ay iska ikhtiraacdeen oo aakharu kale. Oo ujeeddadu hadday fadhi ay fadhiisteen ay tahay gurigoodiiba ay fadhiisteen ama meel kaba dee meel uun dadku ay uguba imanayaan, waa karaaho in xaajooyinkoodii howlahoodii isaga gadoomaan weeye, laakiin karaahadaasi xad taxriim ma gaadhsiisna. Haddii laakiin waxyaalo kaleoo muxdathaado ama bidaca ay kulansato oo fadhigan iyo waxyaalahaasi umuur kale oo xaggii sharcigii aan kuba toosnayn ama wax muxdatha lagu tirinayo ay kulansato, dee markaa karaaha un ma noqonayso, xaddii taxriimtay gaadhaysaayo. Waa kan yidhi fain dumma ilayha, haddii loo geeyo fadhigaas iyo juluuska caynkaasi, aljuluus litacsiya, amrun, arrin kale uu ku biiro, aakharu kale Oo min albidaci almuxaramati, bidcooyinkii xaaraamtaha, kamaa huwa alghaalibu minha fi lcaada, inta badan wax dee muxarama waxa weeyaan inta badan lagaba madhnaado bay u leeyahanoo sida dee qaalibka ah oo waxyaalo taas. Kaana dalika xaraaman min qabaa'ix almuxaramaat, arrinkaasi xaaraan buu isu rogayaa, waxyaalaha xaaraamta kuwooda xunxun kaba mida. Fa innahu muxdath, waa shay muxdatha. Wa habata fi lxadiidi asaxiix ina kula muxdathin, wax kastoo aan dee shareecadii asal ku lahayn oo dadku laba yimaadaan oo ikhtiraacdaani, bidcatun, waa umuuro dee weliba jaanib tacabudna la eegayo, waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco dhammaanteed waa dalaala. Adigu alxaasil waxa weeyaan fadhigan dee dadkii ha la tacsiyeeyo, waa la tacsiyeynayaa. Waxaana roon dadka inay dee danahoodii u galaan markaas ay waxbaan ashraaqna aan la xidhan aan waxna. Waatan dadka qaarkood ay dhahaan way israaciyeen oo aan fadhi dambaba la isuguba imanoo, waana si fiican oo kale. Laakiin fadhigii haddii waxyaalo imika aan toosnayn ay meesha imanayso, dee karaaha un ma noqonayo. Umuuraha dee dhaca waxaa kaba mida imika markaa laba xidho reerkii oo culays kale la saaro, culays kale oo iyaga ay markaa ama xoolo qalqalaan ama ay dee shaahi la kale ama waxyaalo, bal jaad loo soo doonto, bal waxa weeyaan waa reerkii ay ahayd geeriyeysnaaye iyaga sisaa xadiidka aan kuba soo naqlinay naftoodii iloobaye ay ahayd ehelkiiyo jiiraanku inay cunto u sameeyaan ee cuntadii u geeyaan. Markaasoo kale in iyaga culays la saaro dee waa shay bay noqonaysaa. Bal dee waxyaalaha dhacaya ee markaa fadhiyada kaba dhacayana maxaa laysulaba imanaya haddii la doono? Maaha duca iyo khayr waxaa laysula yime, sheekadii kale iyo wixii kaliya waxyaalihii laqwigii kalaaba imanaya. Arrinta ka imanaysa, qur'aan baa la dhigayaa oo meel baa la dhigaya, waxa laga yaabaa dadka inaan xurmadii la ilaalin, miskii uu saarna haddii la doono laga tallaabsado. Ruux beri uun qur'aan dhigtay uun weysaba qaba inuu yidhaha kitaabka ii dhiiba, bal isagoo sigaar gacanta ku haysta ama uu afkii qaad uguba buxo geedkaa qasan inuu waxa weeyaan yidhaha qur'aan baan aqriyayaa oo kale iyo taasoo kale, oo waxyaalo dee kolley aan toosnayn oo ay habboon tahay uun dee in waxyaalaha la iskaba daayo. Waama lafdu tacsiyati, tacsiyada lafdigeeda, cibaaradan isticmaalayna waa xagga tacsiye ahaan, dee inagoo luqadeennii wixii baa ruux iskaba isticmaalayaa, laakiin falaa xajra fii buu yihi. Lafdi gaar oo lagu leeyay tacsiyada saasaa loola yimaadaa ma jirto, cidhiidhi xaggaa ma jiro. Fa biayi lafdin caza, lafdi kastoo ruuxan uun lagu gaadhsiinayo fariintan iyo sabirsiintan, lafdi kastoo uu ku tacsiyeeyaba xasalat, tacsiyadii way xasilaysaa. Wastaxaba asxaabuna, dee marka luqadii carbeed laba eego waa kutubtii fiqiyadii waxyaala kuba soo aroray, waxay iyagii yidhaaheen doorteenun weeye. Dee imaka malihin lafdigana sunno ah ee waxa weeyaanuun sadee xadiis baaba inoo soo socda aada u muhiim, aada u weyn oo saxiixabe, laakiin waxyaalaha ay yidhaaheen way fiican tahay oo ay iyagu istixsaan ahaan iyo istixbaabaan ula yimaadeen, an yaquula fii tacsiyati lmuslim bilmuslim, haddii ruux muslim ruux kaloo muslima uu tacsiyeynayo uu yidhaaho acdama allahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayit, ilaahay ajrigaaga ha weyneeyo, sabirkaagana, cazaa'aka waa sabirkii, ha fiicneeyo, ha ku sabirsiiyo, meydkaagina Allah u dembi dhaafo. Waaba arrin, waa cibaaro dee toosan oo fiicanba. Wa fi lmuslimi bilkaafiri, haddii ruux muslima la tacsiyeynayo oo ruux gaalana laga tacsiyeynayo ehelkiisii ahaayoo dhintay, dee khafara limayiti kama soo gelayso, dembi dhaaf looguma ducaynaye, acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka, allaha ku sabirsiiya intaasba wey. Wa filkaafiri, haddii ruux gaala la tacsiyeynayo, waa kii la tacsiyeynayaa kaafira, bilmuslimi ruux qariibkiisa ahaa iyo xigteed qaraabadiisa ahaa oo muslim ahaa lagaba tacsiyeynayo, waxaa kaafirkii lagu odhan axsana allaahu cazaa'aka, sabirkaaga allaha fiicneeyo, wagafara limayitika, dayna meydkii dhintay muslim buu ahaaye isaga maqfiradii baa loogu ducayn. Wa filkaafiri bilkaafir akhlafa allaahu calayka walaa naqasa cadadaka, iyadna ilaahay bedelkii iyo ciwadkii ha ku siiyo, tiradaadna ma dhimo. Waa adigu bal waxa weeyaan waa alfaada ay baarhkood istixsaanaa loo yimaadeen, maaha waa sunno ma lihin ee laakiin waa lafdi kastoo saa uu inoo horreysiiyey tasbiir keenaya oo uu ruuxu ruuxan kuba yidhaahaa tacsiyadii uu noqonaya. Waxsanu maa yucasab, laakiin wax laysku tacsiyeeya waxa ugu fiican oo dee waxaasoo dhan ka heer sarreeya rasuulka ilaahay qowlkiisiia maa raweynaa fii saxiixihi albukhaariyi wa muslimin can usaamata bni zaydin radia allahu canhuma qaala, wuxuu saxaabigaas yidhi Arsalat way dirtay ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hablihiisii mid kaba mid ahayd, ilayhi rasuulka Ilaahay bay ruuxu soo dirtay, tadcuu iyadoo leh noo kaalay oo u yeedhaysa, wa tukhbiru u sheegaysana anna sabiyan laha ilmo yaroo ay leedahay aw ibnan filmowti inuu dee dhimanayo oo sakaraad uu yahay ee isaguna inuu u yimaado. Faqaala lirasuuli, ninkii ay soo dirtay baa wuxuu ku yidhi: irjic ilayha, u laaban oo fa akhbirha, waxaad ugu warantaa ina lilaahi tacaala maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Si fiican buu u sharxi doonaa imaamku. Famurha faltasbir waltaxtasib, waxaad u sheegtaa in Ilaahay uu u sugnaaday maa akhada, wixii uu qaatay isagunbaa leh, wax dad leeyahy ma qaadan, walahu maa acdaa, wixii uu bixiyeyna isagunbaa leho, mulkigiisa kamuu bixina, waa mulkigiisii uun. Wa kullu shayin wax kastaana cindahu agtiisa biajalin waqti buu leeyihi, ajal musaman la magacaabo nu dhaafahayn. Ee famura amar, ninkii ay soo dirtay buu u leeyaho, fariintii buu dib ugu celiyey. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajrigeedana Ilaahay agtiisa ha dhigato, ha ku kaydsatay oo ixtisaab ha laba timaado, ha sabirtay iyadoo ajri doona. Wadakara tamaam alxadiid, xadiidka in baa kaba maqan, way soo celisay haddana waa ilowba ilow noo yimaaday ahayd, waa kii rasuulka Ilaahay markii dambe u tegay. Qultu waxaan idhi buu ihi imaam baale Nawowi, fa hada alxadiidu xadiidkani min acdami qawaacid alislaam, islaamka qawaaciddiisa kuwa ugu waaweyn buu kaga mid yahay, almushtamilati kulansatay calaa muhimaatin katiira, waxyaalo jamcu muhimin weeye, waxyaalo muhimo oo badan oo min usuuli diini wa furuuci walaadaab, hadday tahay xaggii ictiqaadka iyo usuushii diinta, hadday furuucdii tahay iyo hadday aadaabtii tahayba, iyo wa sabri, sabir lagu sabro cala nawaasili kulliha, waxyaalaha ruuxa ku imanaya guud ahaanba in laguba sabro, iyo walhumuumi walasqaam, waxyaalaha hamiga keeni, xanada keeni in lagu sabro, iyo wagayri dalika min alacraad, wixii kale acraadee ruuxa kuba imanayaba sabirkii lagu sabrayay, umuuro kulansanaya ayuu xadiidku kulansaday. Marka waa macnaa ina lilaahi maa akhada ama ana lilaahi tacaala maa akhad, macnuhu waxa weeye ana alcaalama caalamku kullahu dhammaantii mulkun lilaahi tacaala, Ilaahay baa leh, mulkigiisuu yahay. Falam yaakhud, markaa hadduu dee cid qaado ruuxuu dhinto, falam yaakhud ma qaadin maa huwa lakum, wax idinku aa lahaydeen muu qaadin Ilaahay, waa wixiisii isagaa lahaa weye. Bal akhada wuxuu qaaday maa huwa lahu, maa wax huwa isagu shaygaasi lahu Ilaahay u sugnaaday oo cindakum agtiina ugu sugnaaday fii macna alcaariyati, isagoo dee ah wax lasoo caariyeystay oo kale mudduu idinla joogayaa shaygan dee ruuxu ama uu soo ergisiista soo caariyeystay muddo uu ku intifaacayo iskaba celinayo, taasoo kale wax agtiina ku ahaa mulkigiisi aan ka bixin ayuunbaabu qaaday Ilaahay ee wax kale maaha. Taasi waa macnaha. Wa macnaa lahu maa acdaana walahu maa acdaa, intaa macnaheeduna waxay noqon ana maa wahabahu lakum, wixii uu idin siiyey Ilaahay, laysa khaarijan can mulkihi, mulkigiisii kamuu bixin. Oo macnaha siintan uu siiyey ruuxa, awlaad buu siiyey, wax kaluu siiyey, maaha taasi inay mulkigii Ilaahay kaba saarto ruuxani uu isagu yeeshay oo uu mulkigiisii ay noqotay Ilaahay mulkigiisii uu kaba baxay. Bal huwa lahu, shaygani Ilaahun buu u sugnaaday subxaana, yafcalu fiihi waanu ku samaynayaa maa yashaa wuxuu doono. Wa kullu shayin shay kastaana cindahu biajalin musama, waqti xadaysan oonu dhaafayn buu leeyahay. Falaa tajzacu, markaa waxba ha argagixina oo dee sabra weeyo adkaystoo jazacu waa dee sabir la-aantii une. Fa ina man qabadahu, cidan uu Ilaahay qabdooduu ruuxdiisii qaaday, qad inqadaa ajaluhu lmusama, wax kale maaha ajashii iyo xaddii Ilaahay u xadeeyey ayuunbaa dhammaatay. Fa muxaalun, waxaana mustaxiila ta'khuruhu, inuu waqtigiisii ka dambeeyay Rabbi subxaana wa tacaala u xadeeyey, aw taqadumuhu canhu, ama inuu ka horeeyo waqtigiisii, shay mustaxiila weeye. Shaygii ajashii musamaa unbuu waxaani kuba soconaya. Fa idaa calimtum hada kulla, arrinkaa haddaa ogaataan oo waxaasoo dhan aa ogaataan, fasbiruu dee sabra, waxtasibuu maa nasala bikum, waxaa idinka idinku degay ee musiibo ana ixtisaab laba yimaada iyo ajrigiinni iyo aa ka helaydeen inay Ilaahay xaggiisa ka rajaysaan oo dee sabirkaa kaga rajaysaan. Taas baa macnuhi oo macno aada u shaamila ayuu inoogu macneeyo aada u koobanne. Wallahu aclam. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Nasaa'iyi biisnaadin xasan.
Can Mucaawiyata bni Qurata bni Iyaasin can abiihi, aabihi Qurata bni Iyaasna waa saxaabi. Kolley imaamku uu taxsiiniyey, Xaakim oo kale xadiidka uu saxiix yeelaaye, Ibnu Xibbaan iyo isagu saxiixulisnaad buu kaba cabira Xaakim, Dahabina arrinkaa uu ku waafaqaa. Balse uu Ibnu Callaan Alfutuuxaat Arabbaaniya kusoo naqliyay, Xaafid Ibnu Xajar takhriijka intaasi dee kitaab ahaa toos inoomay soo gaadhina, Ibnu Callaan baa umuurihii uu inoo soo naqlinaya ay tahay uu saxiix yeelaa. Wuxuu sheegaana rijaashan iyo xadiidka laguma wariyey duruquu soo naqliyey dhammaantoodba Bukhaari iyo Muslim inay wax kaba wariyeen saxaabiga mooye. Markaa taasi muxuu leeyahay? Waa saxiix taas. Bal wuxuu muujiyey cajab ama dee isagoo yar qariibsaday imaamku inuu ku gaabsaday calaa taxsiini sanadi. Waa ka heer sarreeyaa buu leeyahay, sanadku xasanun maahee, bal sanadku waa saxiix ama xadiid inoo saxiixa weeye. Markaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam faqada bacda asxaabih, rasuulkii Ilaahay dad asxaabtiisii barhkood buu waaya, waa nin asxaabtii kaba midoo u iman jiray ayuu waayey oo ayaama aanu arag. Fasa'ala canhu, dadkiibuu weydiiyey, hebel maxaa helay buu yihi. Faqaaluu, waxay dhahen: yaa rasuulallaahi, bunayuhu, waa inan yaruu soo kaxayn jirayba oo rasuulka Ilaahayna arkay ayuu ahaa. Bunayuhu waa inankiisii yaraa aladii ra'aytahu aad aragtay halaka dhintay. Inankiisii yaraa aad aragtay kolkol soo kaxayn jiray ayaa dhintay. Taasuu markaa dee waa jazaca iyo argagaxaas ama ayaa waxbaa kuba yimi oo taasoo au la iman waaye. Falaqiyahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la kulmay. Fasa'alahu can bunayih, inankiisii yaraa buu weydiiyey. Fa akhbarahu annahu halaka, inuu dhintay buu u sheegay. Facazaahu calayhi, rasuulka Ilaahay baa tacsiyeeyey. Siduu ku tacsiyeeyey waa tan ina waa kaanayna yidhi tacsiyadu biayi lafdin caza way noo xasilaysaaye, mu odhan dee axsan allaahu cazaaki iyo taase. Muxuu yidhi bal hadalkan? Uma qaala: yaa fulaanu, hebelow, ayumaa kaana axaba ilayka, ayumaa waa laba xaalo, midee ayaa kaana ahaa axaba ilayka, adigoo xaggaaga mid loo jacayl badanyay. Macnaa laba arrimood keebaad markaa labada arrimood labadoodaa dee marka laysu kaa baaldhigo keebaad adigu aada u jeclaan lahayd oo ama xaggaaga loogu jacayl badan yahay? Oo maxaa yahay labadii? An tamataca bihi cumuraka, cumraka iyo cumuraka waa isla mid, tamatacana ficilkii mudaaric labadii ta-oo dee mid ahaan la gooyey. An tamataca, inaad ku raaxaysato, bi isaga cumuraka intaad nooshay, macnaa inuu kuu noolaado, kula joogo oo inta cumrigaaga ah dee waxweyn kuu noolaadu weynaado laguguba raaxeeyo. Waa taasi, waa mid, waa xaalo. Aw laa taatiya, amase aanad iman hadan berri baaban albaab min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda ka mida, oo berrida oo markaa la dhinto, ilaa wajadtahu, inaad hesho uun mooye, qad sabaqaka ilay, isagoo albaabkiiba kaaga sii horreeyey oo yaftaxu laka, kuu furaya. Macnaa labadaa xaalo keebaad jeceshay adigu maanta? In laguu daayo oo inta cumrigaaga joogo lagugu raaxeeyo dee uu kuu noolaado, iyo inaad dee markay noqoto janno iyo qiyaamo la gaadho albaabka jannadee timaadaba isagii ayaaba joogoo kuu furaya oo adigii markaas dee kaa furaya albaabkii. Labadaa xaalo keebaad adigu jeclaan lahayd maanta, oo labadaa keebaad adigu u jacayl badanta ama kad sii jeceshay waa kee? Qaala wuxu uhi: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, bal yasbiqunii ila aljannati, isagoo jannada iiga horreeya oo fa yaftaxuhaa lii, ii fura, kaasaan dooranaya, kaas baa lahu axabu ilaya, aniga xaggayga loo jacayl baday oon ka jeclahay dee isagoo ii jooga oo ii noolaada. Qaala wuxu uhi: fadaalika laka, daba arrinkaasaa kuu sugnaaday, shafiic buu kuu yahay, albaabka jannaduu kaaba furaya, dee sabir weeye taas, xaaladaasaaba kaaga fiican xaaladan inuu kuu sii jooge. Waa rasuulka Ilaahay, xadiidkuna waa taan nidhi waa la saxiix yeelay, imaamkuna waa kaa inoo taxsiiniyey. Bal sidaasuu rasuulka Ilaahay u sabirsiiyo. Dee wuxuu yidhiba ninkii may e isagoo dee ii dhinta oo markaa aniga shafiicii noqda, albaabka jannada iga fura, ayaan kaba jeclay isagoo ii joogo, haddaba kaasaad leedahay buu yidhi. Bal xadiidka waxaa laba socday inuu yidhi ma isaga unbaa arrintaasi ay tahayoo mee ciddii wax lagaba dhintay dee saa u sabirtaba waa saasoo xukunkood noqonaya, ama ilmo yar saa ugaba dhinto. Warawa lbayhaqiyu biisnaadi fii manaaqib Shaaficiyi raximahum llahu tacaala. Bayhaqi wuxuu wariyey isnaadkiisa Imaam Shaafici manaaqibtiisa. Kolley waa kitaab dee isaga keligii ma lehe, waa loogaba horreeyey Abu Xaatim Mee Ibnu Abi Xaatim baan u jeedaa, waa imaamkan Cabdiraxmaan, iyo waa leeyahay kitaab Manaaqib Shaaficiyi wa aadaabuhu, isna inoo madbacaysan. A'imo kalena way leeyihiin, Bayhaqina waa leeyahay, waa kitaab roon oo laba jusba ah oo uu ku tacalluqsan un imaam Shaafici iyo ammaaniyo waxyaalihii maahirtiisii iyo manaaqibtiisii, waana kitaab madbuuco ah helaysaan. Dee si markaa xaggana shabakadan iyo waxyaalahaasna iyo makaatibtaasba in laga helayo electroniga. Ayaa wuxuu yihi markaas soo naqliyay ana Shaaficiya balaqahu, inuu soo gaadhay, Shaafici baa maqlay, ana Cabdiraxmaan bni Mahdiyin, imaamkaa weeye, bal Shaafici odhan jiray dee inaanu arag malaa cid xadiid uga si aqoon badan, waanu ka weynaa Shaafici, ilaa dhowr iyo toban sanadood buu kaba weynaa. Haddana waa ninkii ka dalbay Shaafici kitaabkan Risaale. Waxaa Risaale loo yidhi dee markii uu qoray ayuu u diray isaga ayuu u diraybo Arisaala, isagaa ka dalbayba inuu bal umuuraha xadiidka iyo qur'aankii iyo dee waxyaalaha imika usuulkii imaamkaaba bilaabay dee markaa kitaab ahaan iyo taaliif ahaane inuu isagii alifo, oo su-aashiisii iyo dalabkiisiibuu kuba alifay, isagoo lena ilaa dhowr iyo toban buu kaba weynaa. Haddaba uu maqlay, dee isagu Ciraaq buu deganaa Cabdiraxmaane, wuxuu maqlay maata ibnu lahu, maata lahu ibnun, in inan uu dhalay uu dhintayoo fajazica calayhi Cabdiraxmaan. Dee adigu muu sabrin oo jazac iyo sabir la-aan iyo argagax weyn baa kuba yimi. Fabacatha ilayhi Shaaficiyi raximah llah, Shaafici baa u diray risaaladan dee tacsiyada ah, tasbiirka. Wuxuuhi: ya akhi, walaalkayow, cazi nafsaka, bal hadalkan u fiirso, naftaada waxaad ku tacsiyeysaa bimaa tucazi bihi hayraka, waxaad hayrkaa ku tacsiyeynayso. Wastaqbix, waxaad xumaysataa oo dee adigu agtaada waxun aad ku tirisaa min ficlika, xagga ficilkaaga, maa tastaqbixu, waxaad xumaysanayso eed waxun ku tirinaysa min ficli hayrika, adiga hayrkaa. Waxaa ujeeddadu ay tahay imika waana hadal aada u mudanba weeye, ruuxan maanta geeridu ay kuba timi ee tacsiyada u baahan, haddii isaga aan geeridaasi ku imina ruux kale geeri ay ku timaado uu tacsiyeyn lahaa. Marka nafta waxa dadka kale ku odhan lahayd, dadka kale lagaba dhintay waxaad ku odhan lahayd naftaada ku dhoweeye. Adigu wixii aad taa ku odhan lahayd waad sabraad odhan lahayd oo waad sabirsiin lahayd, adigu markaa naftaadii taa u sheegoo dheh, waa mid. Haddii aad bal markaa ficilkaaga waxaad ka xumaysataana, ujeeddada haddaad aragto ruux iyadoy musiiba ku timi qaylinayo oo jazac badan oo dhulka islaba dhacayo kale, dee waxaad ku tirin lahayd wax xun inay taasi tahay. Adigu haddaba kaa adna ha samayno markay taasi kugu timaado, wixii qayrkaa ficilkiisa aad ku tirinaysay inuu shay qabiixa yahay, dee ficilkaagii adigana ku tiri adigu markay adiga noqoto, taada ay noqoto inuu qabiixiyo, markaa kaba dheerow. Waclam, waxaad ogaataa ana amada almasaa'ibi, masaa'ibta kuwa ugu dhib badan weeye, ugu xanuun badan, waa faqdu suruurin, musiibo ruuxa ku timaada. Faqdu suruurin waa wixii farxaddii uu waayo, iyo wa xirmaanu ajrin, ajrigii oo uu ka qado ama ajrigiina bal waxa weeyaan iyadna uu waayo. Fa kayfa, bal kaba waran sida xaalku noqon, ida ijtamaca, markay labadaa faqdu suruur iyo xirmaanu ajri kulmaan, maca iktisaabi wisri, weliba ay ku soo biirtay wisri. Oo intana wuxuu u wadaa dee bal waxa weeye musiibada kolley way imanaysaa, wixii uu kuba farxayay ama isaga farax gelinaya marka uu dhinto suruurkii waa waaye. Laakiin maxaa jirta? Hadduu ku sabro ajri buu helayaa. Haddii isagoo suruurkii waayey sabir la-aanna meesha ay timaado ajrigiina waayo oo labadii ay isu raacaan, waa musiibata ugu adag buu leeyahay, faqdu suruur iyo xirmaan ajri. Weliba maxaa tahay labadaasoo wada jira, haddana hadduu dee waxa aan Ilaahay raalli ka ahayn ku hadla ama uu sameeyo oo halkaa dembi ugaba yimaado oo ay markaa ugu biirto, waa musiibata ugu daran. Suruurkii waa waayey oo dee musiibadii way dhacday, ajrigii uu ka helilaa sabirkiina waa waayey, bal waxyaalaha uu ku hadlay waxa uu sameeyey dembiga ah dembi buu kasbaday oo dembiba haddana uu halkii kaba helay. Dee musiibo taasaa ugu adag buu leeyahay, oo labadaas hadday weliba ay ku biirto iktisaabu asr. Fatanaawal, qaado, xadaka ya akhi, xadigaaga, nasiibkaaga, waa ajrigiiyo thawaabkii aad helayd, idaa qaruba minka, marka uu kuu dhowaado, waa intan uu kuu dhowiyo geeridu markay cusubtahay. Inama sabru cinda sadmati luulaa baa rasuulka Ilaahay yidhi, qabla an tadlubahu, intaana doondoonin, walxaal qadnaa canka, isagoo kaa fogaado. Dee waqtiga hadduu socdo aad markaa sabirtay iyo ajri iyo wuxuu yeelanayaa maba jirtee.
Markaasuu raaciyey ducadan: alhamaka Allahu, Ilaahay ha kugu ilhaamiyo, cinda almasaa'ibi sabran, sabir Alle ha kugu ilhaamiyo. Waaxrasa lanaa walaka, haynoo koobo oo Rabbi haynoo xasiliyo annaga iyo idinkaba, bisabri, sabirka aan sabrayna, ajran, ajri haynoogu xasiliyo. Wa kataba ilayhi, intana shicirkana waa raaciyey oo wuxuu u qoray: inii mucazika laa anii calaa hiqatin min alkhuluudi walaakin sunnatu ddiini, fama lmucazaa baaqi bibaaqin bacda mayitihi wala lmucaziyi walow caashaa ilaa xiinin. Inii anigu mucazika waan ku tacsiyeynayaa, laakiin dee ruux kastaba wax loo qori karee, laa anii calaa hiqatin, marka aan ku tacsiyeynayeen sabirku leeyahay ma aha anii anigu calaa hiqatin, kalsooni inaan ku sugnaay, min alkhuluudi, daa'imid aan daa'imayan xaggaa kuba kalsooni aan ka haysto, ee walaakin sunnatu diini, waa diinta sunnaheedii in la istacsiyeeyaa. Faman mucazaa, kii la tacsiyeeyey ma ahaanin, bibaaqin mid hadhaya, bacda mayiti, kan la tacsiyeynayaa isaguba ma joogayo, kan isagaa dhintay ee meydkiisaa dabadeed nin sii joogayaba isaga ma ahaanin. Walalmucazi, kan wax tacsiyeynayaana maaha inuu sii joogayo oo uu baaqi noqonayo bacda hada almayit, walow caashaa ilaa xiin, xataa muddo dheerba ha ka dambeeyeenoo ilaa zamanba haba noolaadeen. Wa kataba rajulun, umuuru inoo ururin doonaa kolleyna waxoogaabaa inoo hadhay, adugu dee waqtigii baaba isbedelay, hore aynu u fadhiisano, waqti fiican baan iska haysana, dee casharku intii hore ka yarbatee. Wa kataba rajulu, nin baa qoray, ilaa bacdi ikhwaani, walaalihii barhkii, waa nin ay walaal ahaayeen, dee Islaam baa ku walaal ahaadeen, yucasihi bibni, inanuu dhalay oo dhintay isagoo ka tacsiyeynayo. Wuxuu u qoray: amaa bacdu, fa ina alwalada, waladku, calaa waalidihi, marka ruuxii dhalay, ma caasha intuu noolyahay xusnun, muruge, iyo wa fitnatun, fitnu ku yahay. Oo haddii dee bal waxa weeyaan caaq uu ku noqdo, dhib uu ku noqdo, waxyaalo taas murugo ayuu kuba noqonaya. Fitnana waa yahay oo waa ka inamaa amwaalukum awlaadukum fitna Ilaahayba yidhi, oo dee haddii isagii bal waxa weeyaan ama uu ku tacalluqo jacayl iyo waxyaalaha iyo baariba ha u noqdee, waxaa la arkaa inuu fitno u noqdo, waxyaala dee khayr iyo wuxuu la iman lahaa isaga daraaddeedba ugaba tago, waxyaala aan toosan isaga daraaddii uu laba yimaado, bal fitno inta uu noolyahay ama waa xusn iyo fitno ku yahay. Fa idaa qadamahu, laakiin hadduu kaba horeeyo oo uu isaga ka sii horeeyo hormarsado, fa salaatun waraxma, ulaa'ika calayhim salawaatun waraxma, waxa weeyaan waa naxariis iyo dee waxa weeyaan taas bay u tahayba, oo dee waa kan ajir ka helaya, thawaab ka helaya, shafiicuba noqonayo. Markaa kale hadday taa tahay, eeg, marka uu nool yahayna waa tanuu kugu yahay, laakiin marka uu kaasii horeeyo waaba naxariis ayuu kuu yahay. Ee falaa tajzac, ha argagixin, calaa maa faataka, wixii isaga kaa tegay ee ku dhaafay, ee min Xusni wa fitnati, fitnadiisan iyo xusnigiisan ku dhaafay, taa waxba ha ka nixin oo ha ka murugoon, ha kana argagixin. Walaa tudayic, hana dayicin, maa cawadaka Allahu caza wajalla, wixii Ilaahay ciwad kuu siiyey markaaad ku sabirto weeye, oo min salaatihi wa raxmatihi, salaadiisa iyo naxariistiisa ah ee ciwad uu kuu siiye. Waa ruuxii dee kuwa bashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu waraxma. Kuwaas markaa arrinkaa aad helaysay ee musiibada aad ku helaysay ee salawaadkiiyo naxariista ah ha iska dayicin, sabir la'aan ha iskaga dayicin. Arrinta kale ku dhaaftayna, Xusni iyo waxa ku dhaafay un fidne eh, dee waxba taa ha ka murugoon. Taasuu u qoray isaguna. Kollay kutubta imika inoomuu masaadirteedii inoomuu sheegin, malaa kitaab Ibn Abidunya leeyo Atacaazi la yidhaah iyo nin kaloo isna malaa madaa'iniyo isna baabkaa wax kuleh ayaa jiro, aahaarta inteeda badan ay kuba sugan tahay. Wa qaala Muuse bnu lmahdiyi liibraahim bni Salmin, Muuse bnu lmahdi ayaa yidhi, oo ninka Alhaadi laba odhanayo waa Mahdi Haaruun Rashiid walaalkii weeye, liibraahim bni Salmin wacazahu bibni, ninkaasuu ku yidhi isagoo inanuu dhalay ka tacsiyeynaya: asaraka, wuxuu uu ku farax geliyey oo waad ku faraxday, walxaal huwa bariyatun wa fitna, isagoo dee beriye iyo fitnaba ah, waa kaa xusn iyo ma fitnaba ah. Wa axsanaka, waanu ku murugo geliyo waadkan, walxaal huwa salawaatu raxmaan. Ujeedadu markan uu dee kuuba dhashay oo kale waa dee fitnadaas ba Ilaahay sheegay, inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, haddana adigaa ku farxay. Maalintii uu dhintay ee uu dee kuuba uu dhintayna waxaad ka helaysaa sabirkii salawaat iyo Raxmo, isagoo ku ah ajrigaa weyn iyo naxariisa ayuu haddana aad ka murugootu ku murugo geliyey.
Waqtigaa uu beliyada iyo fidnada kugu ahaana oo adigaa kuba farxay, waa adigu nooc sabirsiina. Wacazaa rajulun rajulan faqaala calayka bitaqwa Allahi, war Ilaahay korkaaga waxaa atood laasimtahay Ilaahay taqwadiiyo waa sabir sabir. Fa bihi ay bisabr ayuu yaakhudu qaadanaya almuxtasibu, ruuxii muxtasibka ah ee ajri tirsanaya ee sabrayay, isaga ayuu ajri iyo thawaab kuba helayaa. Wa ilayhi yarjicu sabirkaas, wa ilayhi xaggiisa ayuu yarjicu u soo laamaya aljaazicu, ruuxii dee argagaxay sabir waayeyne amarkii Ilaahay wuu fulayaa une markuu maalmo joogo wuu iska iloobiyo, muxuu dib ugu soo noqon? Ruuxii jaazica ahaa iyo tii barooradaysay qaylinaysaoo kale markay ayaama noqoto sabirkii baa dib loo soo noqon, walow dee sabirka waqtigiisi dhaafay. Marka ruuxii marka hore muxtasibana waa ku sifoobayo, ruuxa jaazicina marka dambe bimuruuri lwaqti dib buu ugu soo laamaya. Marka haddee sabir buu leeyahay. Wacazaa rajulun rajulan faqaala ina man kaana laka fi laakhirati ajran khayrun miman kaana laka fi dunya suruuran. Ina man shaksigii kaana laka fi laakhirati, aakhire ajri kuu noqonaya, waa ilmaha yar ee dhinto ruuxii ajri iyo shafiicuba noqonaya, ayaa khayrun kaaga khayr badan miman kaana laka ruuxii kuu ahaa fi dunyaa. So adduunyada waxaad ku faraxdo uun oo dhici karta aan ajrigaa iyo thawaabkaa kaba helin, waxa kaaga fiican ka aad ajriga kaba heshay. Waadna dee maaha marka hore laguma odhay, laakiin waa waqtigii tacsiyada sida qalbigii loogu adkeeyo weye. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu dafana wuxuu aasay ibnan lahu, inan uu dhalay baa dhintay oo uu aasay, wadaxika uu qoslay cinda qabri, isagoo qabrigiisii jooga agtiisii. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi atadxaku cinda alqabri, ma qabri agtii baad kaba qoslaysaa, aad qoslaysaa cinda alqabri? Qaala wuxuu uhi aradtu waxaan doonay an urqima shaydaana, shaydaanka inaan dulleeyo. Arqama macnaa alsaqahu bituraab, waa marka ciid sanka loo marmariyo kale waa dullayn, inaan shaydaankii dulleeyo. Dee shaydaankii muxuu doonayay? Jazac iyo sabir la'aan iyo waxyaalahaas iyo tan, laakiin ruuxii markuu saabir isagoo arko waa ka naxaya, waa dulloobaya. Markaa waxaan u doonay taas inaan dee shaydaankii dulleeyo, taasaan ulay buu leeyahay. Wacan ibni Jurayjin raximah llah man lam yatacaza, ruuxan sasabirsiin cinda musiibatihi, markay musiiba ku timaado, biljri ajriga uu helayo iyo walixtisaabi kaa naftiisa aan ku sabirsiin, salaa kamaa taslu bahaa'ima, wuxuu iloobayaa musiibadii say bahaa'imtuba neefkii xoole ahaa dee arrinkiisu ajri ma laha. Markaasoo ilmihiisii iyo waxyaalahaas haddii markaa waa kan oo markaa dee uu cusub tahay oo kale si ugu tacalluqsanya baan arkaynaa, laakiin marka dambe wuu iska iloobayaaba. Haddaba ruuxii haddaanu markaa hore ixtisaab iyo ajri aanu naftiisii ku sabirsiin, bimuruuri lwaqti uu saa xayawaankuba wuxuu iloobo ama uu intaas ayuunbuu u iloobayaayo, waqtigii aba sabirsiin waqtigaanu ajri kuba lahayn wey. Wacan Xumaydin Ilacraji qaala ra'aytu waxaan arkay Saciid bna Jubayrin raximahu llahu yaquulu isagoo leh fi bnihi inankiisii, wanadara ileyh, haddaba uu iska nool yahay ma dhimanba, inan uu dhalay buu eegay xaggiisa. Markaasaa wuxuu lahaa isagoo shanigiisa ka hadlaya innii anigu la aclamu waxaan ogahay khayra khallatin fiika, khallo ama khaslo adiga kugu suganta u khayr badan baan ogahay. Qiila waxaa la yidhi maahiya, maxay khalladaa ugu fiicani ay tahay? Qaala yamuutu fa axtasibu, intuu dhintay inaan adna ku sabro, taas baa khallata ugu fiican iyo khaslata ugu fiican. Markaa imanka ilmo dhintayba ma aha ee wuxuu leeyahay khallata ugu fiican waaba isagoo dhintoon anigu markaa kuba sabro. Wa can Alxasan Albasriyi raximahu llah ana rajula ninbaa jazica calaa waladi, ilmo uu dhalay oo dhintay buu argagaxay, sabri waayey. Wa shakaa daalika ilayhi, arrinkaasna wuxuu uga cawday oo u sheegtay Xasanulbasri. Faqaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi isagoo iyadna waa tacsiyadii, nooc tacsiyadii eh, kaana ibnuka akaana hamsadiisa fahamkaan qadaraynaa inankaagu ma ahaa yaqiibu canka kolkol mid kaa maqnaado oo aan kula joogin, taasi miyay dhacaysay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Kaanat kaybatuhu aktara min xuduuri, inta uu maqan yahay ayaaba kaba badnayd inta uu ila joogo. Qaala wuxuu uhi faanzil, haddaba waxaad ka dhigtaa qayban, awal hore waa kaa in badan kaa maqnaan jire, ruux kaa maqan uun kaba dhig. Fa innahu lam yaqib canka, kaama maqnaanin adiga haybatan maqnaasho Alajru laka fiiha acdamu, ajriga aad iyada qaybadan kuugu sugani uu kaba weyn yahay min haadihi xaaladan oo ah dee qaybadan maanta uu kaa tegay ee dee aakhira un mooye aydaan ku kulmahayn. Markaad ku sabirto ajri badan baad ka helaysaa, kuwa hore laakiin ajri kugumuu sugnayn. Maanta haddaba kaama maqna qaybo kaaga ajri badane, taa kuba sabir buu leeyahay. Faqaala yaa abaa saciidin, wuxuu yidhi abaa Saciid waa kunyadii Xasane, hawanta canii, waad iga fudaydisay wejdii, waxa weye hamigii, waa xusnigii weeye, murugadii calabnii inankaygii aan u murugaysnaa ayaad iga baabisood iga fudaydisay. Wa can Maymuun ibni Mihraan qaala caza rajulu, nin baa tacsiyeeyey Cumara bna Cabdilcasiisi radia allahu canhu cala bnihi Cabdilmaliki radia allahu canhu. Cumar bni Cabdilcasiis waa imaamkii ama khaliifadii raashidka ahaa weeye ee laydhaa khulafadaaba lagu shaneeyaa amiir almu'miniin. Inankan uu dhalayna nin koray buu ahaayo, isagoo shaaba dhinto aad u caabid ahaayo, bal aabbihii oo dee marka la eego cadliga uu ku jiray iyo si uu madaalimtii u celinaye waqtigiisii u wada siiyey, naftiisana uu adduunyo kaba saahiday ay jirtay, ayuu haddana aabbihiibuu kolba ku dhiirin jiruu lahaa waxaasiyo seed u seexan, hawshaasaa kuu taalla. Waa nin adigu fiican buu ahaa, laakiin waanu dhintay xayaatadiisa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, nin baa ka tacsiyey inankii, ninkiibuu ugu jawaabayaa: alamru arrinkii aladii nazala bicabdilmalik, arrinkan Cabdilmelik kuba yimi, amrun kunaa nacrifu, waa arrin aanu garanaynay, maaha wax nagu cusub, waa arrin aan garanaynayoo falamaa waqaca, markuu dhacay, lam nunkiru, maanaan qoonsan, maanaan inkirin. Wa can Bishr bni Cabdillaahi qaala qaama Cumar bnu Cabdilcasiis baa istaagay calaa qabri ibnihi Cabdilmaliki faqaala: raximaka allahu yaa bunay, yaa bunayina waa sax, faqad kunta waxaad ahayd saaran mawluudan, macnaa midee lagu farxo, daa suruurin markii aad dhalatay weeye, wa baaran naashi'an, waxaad ahaydna daa birin weeye, ku baari ah oo ii aniga ii baariya, naashi'an xaala kownika naashian, marka aad kortay. Wamaa uxibu, mana jecli, annii dacawtuka fa ajabtanii, inaan kuu yeedho Cabdimeligow ood hoy i tidhaaho, macnaa waxaan ka jeclaysan dhimashadaadan ayaa dee ajri iyo khayr bay ii tahay oo waabatan. Wacan Maslamata qaala lamaa maata Cabdulmalik ibni Cumar kashafa abuuhu can wejhi, markii uu dhintay naftu ka baxday uu maradii ka yar qaaday wejigiisii. Wa qaala, waxaanu yidhi: raximaka allahu yaa bunaya, allaha kuu naxariisto, faqad sururtu bika, waan kugu farxay, yowma bushirtu bika, maalintii laii kaa bishaareeye layidhi inan baa dhashay. Walaqad cumirtu, waan noolaa weeye oo waan joogay, masruuran bika, anoo kugu faraxsan. Wama atad calaya, laakiin imay soo marin saacatu saaco ana fiihaa asaru, aan kaba farax badanahay, min saacati haddii saacadaydan saacadaan kaagaba farax badanayna imabay soo marin. Ama wallaahi baan ku dhaartee, in kunta ay in hushaniyo kunta waxaad aatay xaaladan imanka aad ku jirto ee dee inaad dhimatay, latadcu abaaka ila aljanna, abbaha inaad janno ugu yeedhaysabo, marka xaalo aan ugaba farax badanayba imay soo marin. Waa dadkii saabiriinta. Wa qaala Abu Xasan ilmadaa'ini, weli akhbaartiisa inoo socotee, dakhala Cumar bnu Cabdilcasiis cala bnihi, inankiisiibuu usoo galay fii wajaci, isagoo xanuunsanaya markaa intaanay naftu ka bixin. Faqaala wuxuuhi: yaa bunaya, kayfa tajiduk, bal iska waran, see tahay? Qaala wuxuu uhi: ajidunii fi lxaq, macnaha anoo siyaaq almowt ku sugan, dee naftii baa iga baxaysa oo sakaraad baan ahay, taasaan iseelaya. Fi lxaqina waa fi lmowti, ina geeridu waa xaqe. Qaala wuxu uhi: yaa bunaya, la-an takuuna, inaad noqoto, fii miisaanii, miisaankayga aad gasho, ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga aan looga jacayl baday oon kaba jeclahay, min an akuuna fii miisaanika, inaan miisaankaaga anigu aan ku sugnaado. Waxaa hadalkan yahay macnuhu dee adigoo dhinta anoo jooga oon kugu sabro, oo markaa dee ajriga iyo dee sawaabkaasi uu aniga ii gala saxiifadayda iyo miisaankayga ayaan ka jeclahay anigoo adiga miisaankaaga ku sugnaada, adigoo jooga inaan anigu dhinto ood igu sabirto, oo sabirkaa ajrigiisu uu adiga noqdo, miisaankaaga uu galo. Taas waxaan kaba jeclay iyadoon miisaankayga aad gasho. Sidaasuu ku yidhi inankiina waaba kaa filmowt. Faqaala wuxuuhi: yaa abati, aabbahayow, la an yakuuna, inuu ahaado, maa tuxibu, waxaad adigu jeceshay inuu noqdo, ayaa axabu ilaya, aniguna aan kaba jeclahay, min an yakuuna maa uxibu, waxaan jeclahay inuu noqdo. Dee si aad jecesho ah inaan anugu kaa horeeyo ayaaban ka jeclahay, dee waxaan anigu doonayeen jeclahay inuu ahaado, dee adiga sida doonaysa in arrintu ay noqoto, dee waana noqotay. Wa can Juwayriyata bni Asmaa can camih, Kolley labada magacba Juwayriya rag iyo dumar way ku kulmaan. Labada magac waa Juwayriya, waa nin, Asmaana waa nin, waa nin atbaacu taabiciintii ka mid ah, hiqadii ruwaadda ah, xaafidna saduuqa kaba cabiro. Bal markaa Juwayriyatu bnu Asmaa waana magacyo ay kuba kulmayeen taase. Can camihi, dee waayo dumarku labada way la baxo, waatan Juwayriya um almu'miniin iyo Asmaa bintu Abi Bakrin iyo Asmaa bintu Cumays iyo iyaguna magacyada ay saxaabadu ay lahaayeenba dumarkii. Anna ikhwatan halaathatan, saddex walaalo ah ayaa shahiduu joogay, xaadiro ka qayb galay yowma Tustara, maalintii Tustar. Tustar waa magaalo Iiraan meel ku taalay, xisna adagna lahayd. Khilaafadii Cumar ibnulkhadaabna muslimiintu ay gaadheen, bal ciidanka Abuu Muusa Alashcari baa watay. Sanadii 18aad bay ahayd. Kolay akhbaaro kala duwan ayaa kutubta taariikhda inooguba suganoo bal ay dee markaa u laamaysaanuun haddii kutubtan dee xawaadiida sanad sanadaysa saa Bidaaya Ibnu Kathiir iyo markaa taasoo kale taariikhda islaamka ee uu Dahabi leeyay iyo sanadaa lagu baadhaayo. Sanadaa 18aad ee hijrada marka tagtaan wixii dhacay waa arki doontaan, waayo waa in magaaladu xisni adag bay lahayd, muddo dheer bay saxaabadu iyo dee dadkii kale kuba soo biiray ay dul joogeen. Mar dambe nin keliya oo saxaabadii ka mid ahaabaa, nin reer Farisa ayaa kolay tusay ayuu wuxuu ka galay meel biyaa u soo geli jiray, saaqiyad yaroo gidaar hoose soo mari jirto. Markaa kolna waa la yar la gurguuran karaa, kolna waa la isyartaagi karaa, kol kolna in beerka lagu siqa mooye. Waa keligii, waa ciidan, halkiibuu kaba galo, soo arkay markaa kadinkii iyo wixii iyo wixii. Markaasuu soo noqdo, deetuu rag sudameeyaa kaxaystay, walow saxaabiga Majsat ibnu Thawr uu kollay ku dhintay markaas dabadeed. Deedna ciidankii kalena way soo galeen, waa Hurmusaan ninkii la odhan jiray marka uu joogay dee hawsha badnaa. Markii dambena isaga waa tii ilaa Cumar lasoo gaadhsiiye. Bal waa akhbaar badan bay leedahay si ay u galeen iyo xaalooyinkoodii. Bal waxa weeyaan waxaa loogu tegay meyt ayaa halkaa loogu tegay, iska sidiisiya bannaan yaalla oo dee lagu qadaray ilaa 800 sannood iyo taa inuu ahaayee. Bal akhbaartiisa hela, waa Daanayaal oo asalkiisu malaa reer Bani Israa'iil ahaaye, isagana khabarkiisa. Bal waxaan leeyahay Tuster eega imanka halkan anigu waxyaalaha kama hadlayno, cashirkiina waa aakhir. Waa waxyaalahaas waa halkii loogu tegay. Markii dambe waa la aasay, markaa Daanayaalna ay ugu tegeen, say u galeen iyo bal say ahayd iyo xaaladu. Ama ninkaa keliya Majsa'atu bnu Thawr baana keligii marka hore nin reer Farisa raacay oo halkii biyaha ayay ka duseen, biyuhu ka gelaya halkaasaa markii dambe sudoomeeyo kale ay kaba galeen. Dabadeedna dee waaba albaabadii iyo wixii baaba la furo, lagu dagaalamay meeshii. Haddaba waxay ahayd haweeneydan saddex ay dhashay ayaa joogay Tustar oo la wada dilay. Fakharajat Ummu, mooyadood baa soo baxday yowman maalin ila suuqi libacdi shani. Waa haweeney saddexdeediinanba la dilay, xaaladeeday u soo baxday. Fatalaqaha rajulu, nin baa la kulmay, xadara Tustara joogay, goobta joogay. Facarafatu, way garatay. Fasa'alatu, waxay weydiisay can umuuri baniiha, inamadeeda, bal inamadeedii bay ka warsatay iyo umuurtoodii. Faqaala wuxuu uhi: istushhiduu, way wada dhinteen, waa la wada dilay. Faqaalat waxay tidhi: muqbiliina am mudbiriina istushhiduu? Muqbiliina xaalay iyagoo cadowgii u jeeda oo taas, aw mudbiriina mise iyagoo cararay oo cadowgii ayaaba la dilay, waqtigaa la dilay? Qaala wuxu uhi: muqbiliina, xaala kownihim muqbiliin. Qaalat waxay tidhi haweenaydii, bal sabirka: alxamdu lilah, naalu lfawza waxaadu dimaara binafsihum wa abi wa ummi. Ilaah baa mahad leh, naalu lfawza, liibaantii bay gaadheen. Waxaadu way ilaaliyeen adimaar. Dimaar waa ehelka iyo dadkaas iyo xariimka iyo dadka dee ruuxa ay saarantahay inuu dhowra oo uu xafida, dadkoodiina way ilaaliyeen. Binafsi afdiihim, binafsi hum iyaga iyo wa abi wami, naftaydiiyo aabba iyo hooyaday baaban kuba furanaya. Waa sabir halkaas dee aynaan lagaba warrami karayn. Qultu waxaa ihi: addimaaru bikasri daali lmucjama, wahum ahlu rajuli wagayruhum, ruuxa ehelkiisa iyo keyrkoodba oo mima yaxiqu caleyhi, waxyaalaha ay isaga saaran tahay ah, laasim ay ku tahay an yaxmiya, inuu daafaco oo uu ilaaliyo. Wa qowluhu xaaduu ay xafiduu waraco wey. Wamaata waxaa dhintay ibnun lilimaami Shaaficiyi radia allahu canhu, meelihii inoogu dambeeyaan soo gaadhnay, walow dee qaybi ay fasal ay harhsan tahay uu umuuro kale sheekhu kuba ishaaraye, iyada kaa waan dambaysana. Inaan Shaafici dhalay baa dhintay. Fa anshada, Shaafici baa ku inshaaday: wama dahru ilaa haakada fastabir lahu Rasiyatu maalin aw firaaqu xabiibin wama dahru zamanku ma ahaanin ilaa haakada. Zamanku waa saasun, waa la dhalanaya, waa la dhimanaya, waa taasun. Ee fastabir lahu, adkayso oo u sabir. Muxuu yahay? Waxaa jira rasiyatu maalin, xoolo masiibadood, waa xoolo aad lahayd oo duwaado ama waxay kuba dhacaan, aw firaaqu xabiiba, ama ruux la jeceliyo la faaruqo lagaba tago ama kaa taga, bal taasun baabay dahrigu yahay. Dee maxay noqon? Fastabir lahu wey. Qaala Abulxasan Almadaa'iniyu, kolley mala kitaab waxyaalaanu ku ururiyeyna uu leeyahay, wuxuu yidhi: maata Alxasanu, Xasan baa dhintay, waalidu Cubaydillaahi bni Alxasani. Waa nin Cubaydullaahi bnu Xasan. Kolley Saxiixa Muslim xadiid imaka aynu intan ayaamahan aan kuba jirnay ama cashirkii kan koreeyo Abusalama dhimashadiisii ah, xadiidkaasuu Saxiixa Muslim ku leeyahay, wax kale kuma laha, Bukhaarina wax kuma lahae, bal kutubta kalena wax yaroo kooban waa ku leeyahay. Laakiin nin qaadiye ayuu ahaa, kolley qaadi magaalada Basar ayaanu qaadi ka ah, waa Cubaydullaahi baan u jeedaa. Aabbihii baa dhintay. Kolley dee kutubta akhbaartana waxyaalo kala duwan baa soo noqda. Waxyaalahay kaba soo noqdeen waxaa ka mida iyadoo geeri la joogay, jinaase la joogayoo meydkii markii la dhigay intaan xabaashii lagu ridin buu fadhiistay, dadkii kalena hareerihiisay fadhiisteen. Dadka joogay waxaa kaba mid ahaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyo. Su-aal buu weydiiyeyoo markaasaa malaa su-aashii aanu ku waafaqin, uu yihi: su-aashu saa ma aha, dee jawaabtu ma aha, lama jeedo inaan ku ceebeeye, dee inaan adiga markaa waxa weeyaan rafcadaadaaban doonaya. Markaasaa hadal baa laga soo naqliya uu yidhi bal matalan: idan arjicu ila alxaqi wa ana saaqir, xaqa ayaan dib ugu laamaya anoo dullaysanoo, laan akuuna danaban fi lxaqi axabu ilaya min an akuuna ra'san fi lbaatil. Ha xaqigu marka waa ictiraafkii, tawaaducii, inaan noqdo daba aan ka noqdo xagga marka la eegayo meel hoose aan kaga jira xaqa ayaan ka jeclay inaan madax shay baadila aan kaba noqdo. Markaasuu yihi: idan arjicu ana saaqir. Bal adigu waa Cubaydullaahi baan u jeedaa, laakiin aabihii baa dhintay. Wa Cubaydullaahi yowmaidin qaadi lbasrati wa amiiruha, maalintaasna isagaa qaadi Basr ahaa iyo amiirkeeda, bal qaadigeedii buu ahaa. Fakahura waxaa batay man yucasihi, ciddii soo tacsiyeynaysay baa batay, dad badan baa soo tacsiyey oo ninkaa qaadigii magaaladaba ah. Markaa mar la kulmay oo dee majlis uu kulmay isaga lagu soo tacsiyeeyey ayaa fadakaruu, waxay dadkii joogay ee meesha xaadiriinta hadal qaadeen oo ay Xuseen maa yatabayanu bihi, waxa uu muuqanayo ku caddaanayo, jazacu rajuli, ninka argagaxiisa iyo sabir la-aantiisu, min sabri. Macnaa waxay soo qaadeen arrintan ah bal ruuxu inuu saabir yahay iyo inaanu sabrin maxaa lagu kala garanayaa, maxaa aan dee inoo muuqanaya lagu kala garanayaa. Fa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen dadkii meesha isugu yimi, calaa annahu idaa taraka, hadduu ka taga shay-an kaana yasnacu, geeri baa ku timi, wuxuu hayn jiray oo la iman jiray buu faraha ka qaaday oo iska daayey, faqad jazaca, kaasi muu sabri weeye. Ujeeddadu waa taalaa howlahoodii ha ku tooseen oo markaa ninku hawshiisii ha iska wato, darsigiisii ha wato, wixii hadduu markaa shay uu marka hore samayn jiray oo uu samayn jiray geeri baa ku timi tii uu faraha uga qaaday, maha aaskiiyo kolley fare baa looga qaadaya, laakiin waa mar kale dee waa markaa geeridii uu fara uga qaaduu daayo, ruuxaasi ma sabrin bay yidhaaheen. Waa siday qolooyinkaasi faqad jazic. Qultu waxaan ihi: walaaathaaru fii hadihi albaabi kaiira, aathaarta baabkan ku timi way badan tahay. Wainamaa dakartu hadihi alaxrufa, wax fara badan oon maalin dhan saacad dhan ku jirnay buu leeyahay sheekhu xuruufa ka soo qaadee. Axruftan waxaan sheegay oon u sheegay umuurahan lianlaa yakhluwa hada alkitaabu, kitaabkani si aanu uga marhnaan min alishaarati, in la tilmaamo oo la ishaaro ilaa darafi min dalika jaanib, waxyaalaha kaa mida. Wallahu aclam. Marka halkan wuxuu bilaabayaa bal daacuunadii islaamka dhacay iyo taas buu imika fasalkan intaanu baab kala gelin ayuu fasalkana u dhigtay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.